Barnaamij baan wadaa, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Wax kale oo riwaayadaha kale haysu qorin. Cidda dishay waxa weeye, horta ninka dilay, wallaahi markii aan ka daba tegay ninka Gabiley lagu dilay, cidda dishay ma taqaanaa idinka? Waxaa laydinku yidhi nin militariga baa dilay, askariya, way islaayeen. Sheekada maaha, sheekadu waa sheeko xidhiidhsan weeye, sheeko xidhiidhsan weeyaan oo amniga lagu khalkhalgaranayo. Dowladdana sidii ay u dhalatayba, dowladdan Somaliland ee Cira madaxweynaha ka yihi, sidii ay u dhalatayba habeen qura ma garanaysaay wanaag laguma seexan. Soo maad garan? Khalkhal badan baa jira, nabadii farahay ka baxday, xaaladii dalku halis bay ku jirtaa. Soo maad garan? Waxaan dee Muuse Biixi iyo dad kale iyo balaayo dhan baa wadan iyo ma garad. Soo ma garan? Muuse Biixina ciidan buu ku haystaa meesha Geed Deeble. Ninkii warkaa soo tabiyey anuu ahaa. Xoogo badan baa jira oo in ciidankii kala bar la kaxaystay, hubkii dowladda la qaatay, amnigeena wuxuu ku jiraa, ma garanaysaa, halis buu ku jiraa hadday nahay dadkii shacabka ee Somaliland riska hadday nahay. Soo maad garan? Ninka cidda disho waan ka hadlaya, ninka Gabiley lagu dilo waan ka hadlaya. Waxaa kaloo ka hadli doonaa oo aan janis maanta u waayay inaan kaga soo hadlo ciidamadii G36 ikadi, ciidamadii G36 iyo SSB oo la leeyahay waa la kala diraya. Sidee loo kala diraya? War heedhaha, ciidanka G36 waa ciidan madani oo reer reere ay leeyihiin. Sidee loo kala diraya? Soo ma garan? Ciroy, ma waxaad rabtaa markaa ciidanka marka aad kala dirto halkaad ku noolaanaysa? Marka adigu kursigan ma kusii fadhiyaysaa? Ciidanka la leeyahay G36 baa la kala diraya oo waa laga soo saaraya, ma garanaysaa, gobolka Sanaago. Wararkaas maxay yihiin? Wararka noocaas maxay yihiin? Ya cidda ka dambaysa waa la garanaya. War SSC Khaatumo qaab waxay u dagaalamaan, qaab beeleed bay u dagaalamaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxay sheegteen SSC, kuwana waa G36 iyo SSB. SSB way ogolaadeen. Hadday ogolaadeen iyagaa dee u taalla. Miyay ogolaadeen? Miyaga waxay yidhahdeen waan soo xarayna. War dee kuwaas hadday ogolaadeen, SSB miyay ogolaateen? Soo ma idinka idiin taalla, anigu idiin doodi maayo. Haddaa ogolaateenoo wasiirka dee, ma garanaysaa, wasiirka gaashaandhigu waa nin Habar Jeclaa. Soo maad garan? Haddii lacag laydin siiyo, laydinka iibsaday qoryihii iyo hubkii oo idinku ogolaateen, idinka idin taalla. Waxa weeye halkaasaan iska dhigaya badde hadday leedihiin SSB. Anigu dood baan islahaa oo afhayeenka waxaan ahay, anigu waxaan ahay afhayeenka. Shaashadda hala garaaco, 100,000 gaadhsiiya, ku tuura. Anigu waxaan ahay horta afhayeenka guud ee, ma garanaysaa, G36, SSB, SBI, ABB gangis. War Ayuub ma yeesheen horta jabhad? Ma yeesheen qoladii Ayuub horta jabhad? Ma haysataan jabhad? Ma haystaan waay. Marka wuxuu weeye ciidamada horta ninkaa dhintayna waa ka hadli doonaa iyo qorshaha loo dilayna waa ka hadli doonaa. Anigu inta war ka hayo beenna idiin sheegi maayo. Ninka Gabiley lagu dilay wixii xog aan ka hayo waa idiin sheegi doonaa. Laakiin xogtan ah in, ma garanaysaay, ciidamada G36 iyo SSB la kala diro, ninkii ina Abiib u qaylinaya waan arkaya. Horta ina Abiib waa faqash xun weyn, waayo waxaad moodaa isagu dad kale u shaqeeyaa kolba ciidamadaasu rabaa in la kala diro oo, ma garanaysaay, waayo narrativekii baa lumaya. Iminka Dhulbahante iyo markay islaayaan G36 iyo SSC, markay islaayaan waxaa laga soo qaadaa dagaalka qabiil baa laga soo qaadaa, soma? Dagaal qabiil ayaan kula jirnaa, soma? Laakiin iminka haddii ciidamada la baabiyo, G36 meesha laga saaro, SBI SSB meesha laga saaro, SSB waxay u taagantahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, soma? Dee marka waxay noqonaysaa hadhow cidda isdilaysa waxay noqonaysaa Somaliland iyo oo maamula maamulkii Somaliland ah iyo shacabkeedii oo SSC baa la odhanaya. Narrativekii dagaalku u lumaya, marka waa laga adkaanaya dagaalkaas. Mar walba waxaad maqashaa iyadoo la leeyahay waxaa la soo eriyaday ciidankii qaranka. Baryaha iyo baryaha miyaa maqasheen iyadoo laga hadlayo ciidankii qaranka? Lawa leeloobiba jabhadahan. Intii aan raggii soo jeediyey baan ahaa in jabhadahan la sameeyo, la empower gareeyo, magaraysa, awood loo yeelo, la empower gareeyo. Dhulbahanta inta qura lagaga guulaysta waa intan. Haddaan jabhad loo samaysan lahayn oo aan duurka loo geli lahayn oo noocay u dhaqmayaan nooc ka dara aan loo dhaqmi lahayn, ninbaa waxaa laga hayay hal ana majnuun am yuqani cadan maana awaalam sacadan baa laga heesaya. Iminka waxaan maqlayaa in la leeyahay SSB way ogolaadeenba. Habar Jeclay, hunguri baa horta idin dilay idinka. SSB o hunguri baa idin dilay, qoryihiina iibsanaysaan horta, dad gawaadhidiinana iibiya dee wakaas, gawaadhidiinana 4K iibiya. Soomaad garan? War boqor buur madaxweyne, annaga waxa weeye hub aan dhiibaynaa ma jirto. Soomaad garan? Kursiganna horta jabhadani si aan dhaaragtay in adiga ku ilaaliso moogta. Cira marka uu leeyahay jabhado waa soo xaroodaan.
War Muuse Biixi baa Geed Deeble oo dhowr iyo toban, dhowr iyo 30 kilomitir ku jirta adiga madaxtooyadaada ciidan ku haysta, hub ku haysta. Markaad tiraa jabhadaha meesha ha laga saaro, hadhow yaa adiga ku difaacaya? Kursigaa kugu difaacaya? Ilaan kursigan baa laysku haystaa laftiisii. Ya kursiga horta waxaa laysku haystaa Cabdiraxmaan Ciro. Iminka beryahan ma maqlaysaan Maayir Mooga la haystaa, caynkan Maayir Mooga la haystaa. Maayir Mooge lama haysto. Dadkan waxay ku socdaan waa kursigan Cabdiraxmaan Ciro weyn, laakiin Maayir Mooga waa miiniskii, waa meeshii lasoo marayay, waa meeshii lasii marayay weyn. I'm talking to waxa nin baa waxa laga hayaa "I'm talking to you", hadalka adigaan ku sii maray. Hadalka waa la sii marinaya, Mooge maahane, Mooge lama haysto. Kursigan baa Ciro lagu haystaa. Isagana wuxuu ku leeyahay ciidanka baan kala dirayaa oo waxa weeye jabhadaha meesha laga saaro. In Abiib maxaa naga galay? In Abiib waxa weeye fariintan baan kusoo diray. In Abiib, mar dambe ciidamada kama hadli kartid, ciidamada madaniga mar dambe kama hadli kartid. Burcaa laygu dilayaa iyo Ceerigaabaa laygu dilayaa iyo magaras for security purpose, aniga amnigayga faraha ka baxayo. War yaa ku dilaya wax kugu falaya? Xildhibaan oodayayo, yaa ku dilaya? Ta kale, warkan xagge, warkan cid kale kuu soo dhiibtay oo rabta jabhadaha in meesha laga saaro. Lacag buu kusoo qaatay, Jabuuti buu 100 jeer tagay. Dadkan in la baadho weyn. Wasiirka arrimaha dibadda nin Somalilandra xataa maahaba, maba aaminsana Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda muu bedelay ninkaas. Maxaa loo bedeli lahay wasiirka arrimaha dibadda? Ma ninka Awdal State buu ololin jiray? Berigii hore wuxuu ku jiray guddidii Xasan Sheekh uu magacaabay buu ku jiray. Howlo badan oo kalena faruhu kula jiray ninkaas. Ilaa hadda ma garanaysaa, waxaan ku hayaa dabagal weyn baan ku hayaa, dabagal baan ku hayaa. Waa idii soo bandhigi doonaa insha Allah dabagalkiisa. Weli imu dhan meelo khataro wuxuu ila galay, lines cascas wuu ila galay oo red lines ah oo laga gudbi karin. Marka wasiirka arrimaha dibadda, anigu Samaroon ma diidani inay wasiirka qabtaan, laakiin Samaroonay ninkan aan noo keenteen ma aha nin iibsamaya, maaha, waa basaas, basaas dhalay. Anigaa saas leh, runtaa wanaagsan, runta waa laysu sheegaa. Wasiirka arrimaha dibaddu anigu mar hore aan arkay iyadoo magaranaysa maalimihii hore la magacaabay, waan baadhay biographiisa, dabagalay wuxuu ka shaqayn jiray iyo wuxuu qaban jiray, waxaasaan soo helay. Marka waxa weeye in Abiib oo kale wey, in Abiib soo balahaa ciidamada madaniga la baabiyo, lobbying buu samaynaya. Wuxuu rabaa inuu arrintan baarlamaanka horgeeyo, wuxuu rabaa inuu kiiskan qaado oo baarlamaanku ay ka doodaan, ciidamada G36 meesha laga saaro, SSB meesha laga saaro, ha la baabiyo. Baarlamaankaaba la horgeynaya baa lagu leeyaba, oo ciidanka waa la kala dirayaaba. War hoy, ciidankiina haysta. Wallaahi oo bilaahi, haddaa ciidankaa kala dirtaan, Ceeri Gaabana waa la qabsan doonaa, waayo nimankii Harti hub badan bay heleen. Waa malaa gees, siyaasadda geeska waa la socotaan kolley, aad baa la socotaan, update baa tiin. Waxa weeye China ayaa raashin soo dhiibay. China wuxuu soo dhiibay raashin maaha. Gawaadhidan aad arkayseen sharaaqan ee usii socotay Laasacaanood ee deeqda ah maaha raashin maaha. Wax yaroo dhowr magaranaysaa, hal gaari oo dhowr gadbadood magaranaysaa xagga sare ka saaran ma ahaane, xagga hoose waxaa ku jira oo dhan waa hub weyn. Chinana soo dhiibay. Adigiina waxaa taagan tahay ciidankii qura ku difaacayay meeshaan ka saarayaa, waan kala dirayaa, waan fasaxayaa ciidankaas. Waxa weeye ciidankii Somaliland baa dagaalamaya. Soo maad garan? Mid kale, mid hal ta kale waxaa laga xanaaqay baa idiin sheegay. Anugu badanaa marka Ceerigaabo uu dagaal ka dhaco ama barigaba uu ka dhaco, waxaan bumbuuniyaa oo dhahdaa waxaa meeshaa ku guuleystay runtana weynta. Waxa meeshaas iminka Ceerigaabo ayaa qabtay? Ma ciidanka qaranka qabtay? Waxa weeye xildhibaan ooyaye wuxuu arkay anigoo le magaranaysaa waxaan ahay afhayeenka G36 SSB, magaranaysaa SBI, ABB gangis oo magaranaysaa Ceerigaabo guud ahaan ba la wareegay. Intaasuu ka xanaaqsay. Soo ma garan? Waradar Samaroonna way ku jiraan. Samaroon markaa haddaad doonto, Maxamed Abiibow, jabhad Adal in baayro ku dhawaaqo, bariga keen, barigaa looga baahan yahay. Kuwa le Habara walba jabhad baan lena subax, jabhadiina bariga keena, ha ka dagaalantay bariga. Haddaa ka dagaalamaysaan jabhad lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay jabhadda oo Qalbi Wareen u haysto. Caawa gaari bay afduubteen, waa ogtiin, gaari bay afduubteen, waa ka waraysaan. Jabhadda la idhaahdo Qalbi Wareen waxay ku meeraysanayeen magaalada Hargeysa. Iska daayeen, 150-kii baa la mari karin. Jigjiga-yar qofka gabadha wax loo soo diray dukaan istiraad daqiiq iyo magaranaysaa bur iyo wax ka soo iibi, waa la baaranaya. Islaanta istiraahda meel magaranaysaa, habarta istiraahda wax meelaha shaaha ku gad, waa la boobaya. Jabhadda Qalbi Wareen ma kambaldaaqba? Ma waxay ka shaqaysaa magaalada Hargeysa dumarkii, islaamaha iyo caruuraha iyo habraha inay boobtay ka shaqaysaa? Kaalee de banaa meesha goobaha nafwaaga taga dee, kaalee taga. Maxaa kolba u dheer uga qadaynaysa? Ta kale waxa weeye jabhaddan dumarku hor yaacayaan maxay tahay? War meeshan reerkan rag ma laha miya?
Reerkan horta rag dagaalamo ma laha miya? Dumarun baa hogaaminaya, heblaayaa hogaaminaysa jabhadda heblaayo. Magarasa maxaa la odhan jiray gabadhii fanaanadda ahayd, magaceeda muxuu ahaa? War maxay ahayd gabadhii Dhulbahanta, magaceeda iisoo garta, Deeqo Afro. Waxa weeye jabhad lama arag dumar hogaaminayaani. War dumarka alla googoosanaysaan kasoo dhex baxo. Jabhadda lagu leeyahay 10 dumara hor socdaba. Waxaan rag weligood goob raga may tegin baan malaynaya. Soomaad garan. Iminka oo fureen dee buur buu ka dagaalamayay, buurta Gacalibaha buu ku jiray. Buuraha gala xataa ma garanayaan, xaafadoodii bay dhibaataynayaan. Caawa Jigjiga Yar dukaanana waa lagu boobay oo jabhaddii baa boobtay, hal gaadhina way la baxsadeen. Gabiilayna qofkan la dilay iyagaa ku dilay. Waxba yaan la odhanin askari akishaa baa dilay iyo arday buu ahaa iyo waxaas maaha. Jabhadda waxaan u sheegaynaa oo qalbi wareer, war magacii bay kharibeen bay. Jabhadda magacoodaan ugu yeedhaynaa jabhadda Heblaayo Ofro. Heblaayo Ofro jabhaddeeda waxaan leenahay soo dhaadhac oo goobaha nafwaaga ah taga, bariga taga. Soo ma garan? Jabhadda ay dumarku matalayaan weyaan. Reerku rag ma laha, rag hadla xataa ma laha. Xataa nin intuu meel soo fadhiisto qodob ka hadli kara ma jiro. Heblaayay daba taagan, heblaayo adigu hadal. Dumarkan masaakiinta ee dabkaa gelinaysaan iska daaya. Soo ma garan? Wallaahi dumarka aa iska soo horreeyeysiinaysaan. Iminka ciidamada RRU-gu hadday dumarkan xidhaan way xidhi karaan, soo ma? Ciidamada RRU de iminka waad ogtii, hadday iminka dumarkan soo qabtaan raggiina way dhuumanayaan, dumarkiina waa la xidhaya. Marka dumarka waxaan u sheegayaa hawshan howlaha jabhadda iyo howlaha dagaalku waa shaqadii ragga weyn, shaqa dumar maaha. Meesha green la marsan maayo. Waa waxa weeye howlaha gelina idinku TikTokiina iyo wixiinaa kale iska wata, laakiin arrimaha jabhadaha iyo arrimaha sirdoonada iyo arrimaha khatarta ah ha gelina. Please, far away, ka fogaada, please and please. Waad ii sheegaya, waayo dee waxa weye meel haddii baa raggii baanay dagaalamayn, maxaa dumar loo xiijinaya? Carruura loo carruur dabayacya, hadhowna gabadh baa la xidhay baa lagu odhanaya, iyo gabadh baa si lagu sameeyey, iyo gabadh baa la jirdilay baa la leeyahay. Sirdoonku waxay ku amran yihiin weliba ciidamada RRU-ga nin ina Ducaalo la idhaahdo beerku madow yahay haysta iminka, wallaahi aakhiru gelinaya. Wallah jabhadaasna mar dambe ma soo gelaysa aagga, xataa mar dambe lagu arki maayo hudheelada. Maalintii dhawood waa la iska daayay oo jabhadda waxa gacanta saa u haya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha gacanta saa u haya oo le waxba ha samaynina. Maxaa waxaan ujeeda, ma garanaysaa, ciidamada RRU-da iyo ciidamada kaloo dhan Cabdiraxmaan Ciro ku dheganba. Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka fasax. Madaxweyne, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Ciidankan aad gacanta haysa waa wixii, ma garanaysaa, Muuse Biixi uga soo cararay meeshaas weyn. Ciidanka fasax oo ciidamada jiita dhisigiis culayskan aad saartay waan kala dirayaa, aad jooji. Shaashada garaac, shaashada la garaac, ku tuura, ku tuura, ku tuura. Waay, waan ka hadli doonaa arrintii DSSN, waan ka hadli doonaa caawa arrintii, waxaan ka hadli doonaa hawdana seferian oo war fiican baan ka haya iyadana. Waay, ninkaa Gabiiley lagu dilay, sidaa horta wararka ay dee iminka warbaahinta ay soo geliyeen, waxay leeyihiin ninka dilay waa Akishi. Qabiilooyin badan baa Gabiiley dega, Madigaan baa dega, Akishaa dega, reero badan baa dega meesha. Gabiiley waa magaalada kolley dad badan ay degaan oo multi cultural, dad badan oo kala duwan baa dega. Marka waxa weeye jabhadda waxaan u sheegaya horta jabhadda ay nimankii Habar Awal samaysteen waa jabhad iyaga dhibaataynaysa. Annagu jabhadda Gacan Libaax markii aanu samaynay, dee jabhadda Gacan Libaax deegaanadooda may boobi jirin, dadna kumay leyn jirin, dadka xoolahoodana may qaadan jirin, dulucyada habrahana kumay hoos jiri jirine. Waxay dagaal bay geli jireen oo halkaasay dowladda waa kuwii dee 30-ka askari ka dilay. Soo mad garan? Jabhadda Habar Awal waxay ku meeraysanaysaa islaamihii iyo habrihii iyo ayay haweenba qaaqka ka siinaysaa. Soo dhibaata lagu qabaa jabhaddaas, dhibaato weyn weyn baa lagu qabaa. Marka jabhadda waxaan leeyahay, war haddaa ilmaad reer dagaalamaysaan, annagu dee dadka magaranaysaa ee dagaalamaysaan goobaha kaalaya, Ceere Gaabo kaalaya, ciidankiina dacwalay u dira, ciidankiina deegaanadii kaloo dhan hawdkii waa reserve area wada aragtaa. Reer walba magaranaysa jabhad imika samaystay. Waad arkaysa Awaar in laga hadlayay, Gaashaamo, Daroor, Rabaso, jabhadihii ugu dambeeyay waad arkaysa media ku jira. Soo mad garan? Jabhadahaas waxay ku duulimaad yihiin dadka dadkooda laynaya. Idinkiina dagaalaa meel walba ka furan, afar tijaabo dagaal baa ka furan. Hargeysaad ku meeraysanaysa kolba intaad hodheel magaranaysaa kafee ka cabto iyo keeg ka cuntaad leedahay waxbaan magaranaysaa waxbaan dilaya. Yaad u hanjabaysaa marka, yaad u hanjabaysaa ka adagta, yaad wax ka qaadaysaa, hub ma haysatid. Maalintii dhoweyd dirq bay ku badbaadiyeen nimankaas. Wallaahi obilaahi aariyuuda toos u soo gashay maahaane oo la yidhi tallaabaha qaadinaya waa la babin lahaa gebigoodaba. Gaari baa laga qabsaday, gaari bay magaalada soo geliyay ay ku qoran tahay SBI. Soo gaari nooha Weligeed lama arag cid gaari Nooha ku dagaalamaysa. War dagaalka gawaadhida lagu dagaalamaa Nooha maaha, Laangaruusel maaha, ma garanaysaa, Leyla Calaawi maaha. Waxaas dagaal ma galaan. Gawaadhi qabaal waa inaad wata, qabaal xataa ma haystaan. Soo ma garan? Waa laydin dhowraya, waa laydin dhowraya. Ciraa gacanta dadkan haya. Waxa weeye ciray annagu waxa weeye waa nimankaas mar dambe haddii ay soo galaan eriyada dabkaanu saarayna. Wallaahi hadhow reeraa la iska dilay iyo reer hebel baa la dilay iyo waxaas socon mayso, shaar baa lagu dilay, waxaas socon mayso. Shaashada garaaca waay. Horta waxaan ka warramayaa dowladda China ayaa waxay tiri waxaan ma garanaysaa dowladda ma garanaysaa China ayaa waxay siisay maamulka SSC Khaatumo, waxay usoo rartay raashin ilaa saddex gaari, waa raashin caadiya. Inta kalena waxaa raashinka la hoos dhigay oo xagga sare gadbadaha laga saaray, xagga hoose ku jira waa hub weyn. Horta nimanka hub bay heleen, soo ma garan, oo hub badan oo magaranaysa weliba dowladda China ay keentay weeyaan. Raashinkaa laydiin sheegayna xataa arrintaa waxaa la soo mariyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu inay dadku isku disho oo ay magaranaysaa fidno ka shaqayso dagaaladaa socdoo dhan, iyagu 90% ay iyagu magaranaysaa cag ku leeyihiin oo iyagu ay hurinayaan waa loogi. Xasan Sheekh waa mujrim dambiile ah oo magaranaysaa labada dhinacba hubka siiya, soo mad garan. Innaguna hubka cusbaayo Etoobiya u yaalla meeshan, soo mad garan. Gawaadhida ay leeyihiin DSS laga leeyahay nimankii ogaadeen iyaguna waxa weeye ilaa maalin dhowt waxa loo sii daayey ilaa dhowr iyo toban gaari baa loo sii daayey. Gawaadhida laftooda Berbera waxaa lii sheegaya gawaadhida loo sii daayey ogaadeen laftooda qaar hub kusoo qariyay baa jira baa lagu leeyahay. Waa dhowr iyo toban gaari waa la sii daayey, waxa maalin dhowt waa ti faraha looga qaaday, soo mad garan. Halkaasna dagaala nagaga soo socdaa. Hawshii Hawdana safe areana way soconaysaa. Inagu maamulka Mustafa Cagjar marnaba ma aqbalayno, marnaba ma aqbalayno. Hawshaasna waanu dagaalamaynaa. Dhalinyaradii waan magaraysaa isku dabaridnay. Hawsha magaraysa Hawda reserve area meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye taasna qoriga gacantan ku haysanaa midigta, tanna wayn dagaalamaynaa. Meel waloo dagaal nagaga furan yahayna waa inaynu madaxa kor u qaadno, aynu magaranaysaa noqono niman soo jeeda oon la gaadin. Waa lay gaaday iyo waxaan baa laygu samey, wax soo socon mayso, soo mad gar. Be ready for war, dagaal diyaar u haada, dagaal diyaar u haada. May maqlaysaa? Waxaan kaloo dhan naca hadalkan iyo waxaan ka baxa. Waree dagaal habeen walba ina dagaal diyaar u haato, habeen walba waree dagaal diyaar u haato. Waayo barnaamijyada waan kordhin doonaa haddii Alla insha Allah, saacadaha live waa kordhin doonaa, waan soo qaban doonaa, laakiin shashada hala garaaco. Waayo aan ku soo noqdo markaa halkan bariga Ceer Gaaba xaaladeedan yaro dul istaagaya, dhowr qodob baan ka odhanaya. Horta madaxweynaha Ciro waxaan leeyahay arrintaa uu wasiirka gaashaandhigu kuu soo bandhigay ah aad adigu soo dhiibtay ee ah in ciidamada madaniga la baabiyo. Ciidamada madaniga lama baabin karo, mudaharaad baa la iskugu soo baxaya. Waxa weeye adeer lama aqbalayo in la idhaa ciidanka madaniga ha la baabiyo, waayo dee nimankanba iyaguba waxay ku dagaalamaan inay jabhad yihiin. Jabhadna jabhadunbaa ka adag. Jabhad haddii jabhad laguu samaysto, adiguna waa inaad jabhad samaysataa. Dagaalkana xilligan muu soo gaadheen. Imika haddii imika bal ka waran jabhadaha inta meesha laga saaro, SSB meesha laga saaro, G36 meesha laga saaro, hadhow maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa waxaa wada dagaalamaya dowladdii Somaliland ee 30-ka sano jirtay iyo dad shacabaa la laynaya baa lagu leeyahay. Hadhowna waa lagaa garilaya, ma garata. Laakiin imika marka adigu aad jabhad tahay, hadda u fiirsada halkaa, markaad imika adigu jabhad tahay, qolada kula dagaalamaysana waa jabhad. Wuxun baa la leeyahay meesha waxaa isku haysta oo isku laynaya jabhaddii Dhulbaante iyo jabhaddii beesha Garxajis iyo jabhaddii beesha Habar Jeclo, saasaa la odhanaya. Cid laakiin wax kuu soo raacaysa ma jirto. Laakiin imika haddii jabhadda la baabiyo, hal hal BKM haddaad rido oo lagu xisaabinaya, waayo adiga waxa lagu leeyahay dowlad baa tahay, adigu nimankan dowlad baa tahay, dowlad shaar. Iminka Cabdiraxmaan Cirro hadhow waxaa la odhan doonaa markuu dee hadduu waxaan ciidamadan G36 waxaan meesha ka saaro, hadhow baa la odhan doonaa waa gacan ku dhiigle, dad buu dilay sidii Muuse Bixi, soo mad garan. Hadhow waxaad noqon doontaa ila baasabor Yurubaan baad haysataa adigu, Muuse kale ma tiiday, in lagaa dacweeyo maxkamadaha caalamiga bay noqon doontaa oo la yidhaahdo Heeg hala tago, hala dacweeye madaxweynahan, baasabor buu haystaa, soo mad garan. Marka waxa weeye jabhadaha lama baabiin karo. Waa kasoo horjeednaa doodaas ah in jabhadda meesha laga saaro, soo ma garan. SSB na waxaanu sheegaya, waxaan maqlayaa warar ah inay iyagu leeyihiin hubka lacag hala nagu bedelo. Waxaas arrimahaasaan maqlaya, dad baa waxaas maradhow warar noocaasaan maqlaya, iyagoo la leeyahay SSB waxay ogol yihiin in dhaqaale la siiyo. War hubkan laga iibsanay horta waa lagu qaramaynaya. Haddii lagu dhaho waa lagu qaramaynaya, micnaheedu waxa weeye ciidanka qarankaad ka mid tahay, Mar dambe noqon maysid, ma garanaysaa, jabhad ma noqonaysid wey. Soo ma garan? Deegaankaagana waxaa la wareegaysa ciidanka qaranka, saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye, Samaroon ka warran baa leeyahay. Mee Samaroon? Samaroon waxa weeye dadka qaar horta Samaroon anagu jabhadu ma diidanin, jabhad Samaroon looma diidana, laakiin waxaa la rabaa Samaroon hadday rabaan inay dagaalka iminka dagaalka way ku jiraan, laakiin magaca qaranka ahaan bay ugu jiraan iyagu. Laakiin haddii leeyahay jabhad baan samaysanaynaa ah Adal Empire Forces ama National Adal Empire Force ay samaysanayaan, ha samaystaan, laakiin ciidankaas waa inay jiidda hore ka dagaalamaan. Ciidankay samaystaan waa in jiidda hore ay ka dagaalamaan, halkaa la geeyo wey. Laakiin Boora baan ku meeraysanaya iyo dilaan halkaasaan isbaaro dhiganaya, sida kuwan qalbi wareen oo kale, Jigjigeer baan isbaaro dhiganaya, islaamahan baaranaya, habrahan baaranaya. Waxaas ma jabhadda markaas? Waxaas jabhad ma? Jabhadda ujeedka loo sameeya waxa weeye to protect their people, in dadkeeda ay protect garayso, ay badbaadiso wey. Waan ogahay jabhadahan bariga ka jira, nimankii Dhulbahante iyo nimankii Harti oo dhan way ka qayliyeen, aad bay ugu qayliyeen. Jabhadda SSB waa laga qayliyey, G36 baa ugu daranba, waa laga qayliyey. Markaa dad baa waxay rabaan in jabhadaha la baabi'iyo, hadhowna la idhaha qarankii barada weynaa, qarankii saasay rabaan. Ma fahan? Dhulbahanta halkan iga daawanaysaa, soo ma? Waan ogahay dhibaato waxa idinka laf dhuun gasho waxa idinku ah. Halkaa waxa u dhaafi lahaa, halkaa waxa u dhaafi lahaa waa jabhadaha. Jabhadaha la sameeyey wey. Waayo nimanka waa lala qastay, tay qaadaanba mid ka daran baa la qaadaya. Hadday timaha la baxaan waa laloo baxaya, hadday siiga isku soo magaranaysa, hadday godu galaan musqul baa loo gelaya, musqulaa loo gelaya xataa aad iyo aad. Waayo qodobkaa waan ka baxaya. Marka waxaan leeyahay jabhadaha cid baabiin kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirrana ka yeeli mayno jabhad adeer la qaramaynayana ma jirto. Qaranku sidiisa u jiro, qaranku sidiisa u jiro. Hadda warkaa ma la gartay? Si wanaagsan ma loo gartay? Qaranku sidiisa ha wanaagsan ma loo gartay? Qaranku sidiisa ha ciidamadii madaniga ee magaalada weyn waa dadkii shacabka weyn. Jabhaddaas waa civilian, waxay disho mas-uul kama nihin, waxay kufsato anagu ma garanaysaa mas-uul kama nihin, waxay dhabto xataa mas-uul kama nihin, mas-uuliyaddooda ma qaadan. Waayo marmarka qaar annaga nagama amar qaataanba. Waad maqlaysa iyadoo guddida Garxajis ay leeyihiin baryaha qaar, guddida Garxajis marka qaar bay dhahdaan ma dhegaysana bay dhahdaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka waxa weeye dee guddida Garxajis nabadda way soo diri doontaan, nabadda idinku saa doontaan turjunta, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad diidaysaanba mid idinku sameeya. Baaqyada Hargeysa ka soo baxaya nabadda sawir fiican bay gudbinayaan, hadiidina. Dhalinyarta waxaan arkaya jabhadda iyagoo leh muxuu suldaankaasi saa u leeyahay nabadda u qaadanaya? War dhibaato ma laha, caalamkaa loo sheegaya nabad inay dirayaan. Waayo narrative baa meesha la gudbinaya, waayo warbaahinta waxa lagu baahiyo caalamka o dhan baa arkaya. Haddaa suldaanka ma wuxuu odhan karaa wax ha la laayo, dad ha la laayo odhan karaa? So qalad bay noqonaysaa saas. Siyaasadna maaha, siyaasadna maaha. Suldaanka sidiisa ku doodaya dagaal ha lagu qaado, siyaasadda noocaas iminka caalamku ma shaqeeyo, ma shaqeeyo, waa media way duumaysaa waxani. Marnaba adiga afkaaga yaa laga maqlin colaad iyo cid baan weeraraynaa iyo cid baan dilaynaa iyo ya. Waad odhan kartaa isdifaaca, waa caadi kelimadaas, isdifaaca naftiina haddii laydinku soo weeraro, jihaadu dafci, qofku isdifaaci karaa. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid, xadiiskaa si fiican baa u barateen, xadiiskaa 100 jeer baa idinku celiyay, soo ma? Ma garanaysaa jihaadu dafcigana waa idiin sheegay, jihaad ma garanaysaa jihaadul akbar kana waa idiin sheegay, soo ma? Wax badan baa iga faa'iideen. Marka waxa weeye munaafiq ma ihi adeer, anigu waxa weeye dadkaygaan la talinaya, munaafiq ma ihi, dadkaygaan u sheegaya wax saxda. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa Ceeri Gaabo horta magaalo la qabsan kara maaha. Been bay isu sheegayaan dadka idhaa Ceeri Gaabaan soo duulaynaa, Ceeri Gaabaan qabsanaynaa. Ceeri Gaabo 15 sababood baan loo qabsan karin, meel la qabsan kara maaha. Meeshaa ciddii soo gasha waa la qaqabanaya, maxaabiis baa laga dhigaya, gabadhidana waa lagala wareegaya, meel aad soo geli kartaan maaha. Ha ku soo habayaamin Ceeri Gaabo mar dambe ayaa laga maqli. Ceeri Gaabo waa Somaliland, berri bay Somaliland ahaanaysaa, saa dambay Somaliland ahaanaysaa. Ma ku noolaanaysaa? Haddaad ku noolaanaysa kaalay igula noolow, kaalay igula noolow. Haddii kale miya meeshan Somaliland baa magaceeda, calankaas Somaliland baa yaalla. Adiga waxaa markaa lagaa rabaa inaad Somalilandnimadaas qaadato. Haddaad qaadan weydana dee cid laguma baryayo, cid ku baryaysaa ma jirto. Meeshan jabhadaan ku samaynay, jabhado ayaa jooga. Jabhadaha farsamadaan u samaynay waxa weeye in jabhad iyo jabhada islaayaan, ciidanka qaranka laftiisuna hoos ka siida bam.
BTM-ka ay hoos kuu geliyaan. Marka waxa weeye jabhadda SSB lama magaranaysaay, lama magaranaysaay kala diri karo. Waxaananu sheegaynaa qolada SSB, waar hoy Habar Jecloy, SSB nimankaas jabhadda hubkiina iminkaba ha iibsanina, ha iibsanina hubkiina. Ya waxa weeye qolada Garxajisaan horta waa dee dadka qaar baa laga yaabaa inuu hunguri qaataa laga yaaba. Qofku markuu qorigiisa laa, markaa dowladdu ay tiraahdo qoryaha laydin lacagaynayaa oo gawaadhida laydinka iibsanayaa oo dowladda lagu buufinaya, inay dadka qaar dhalinyarta is yidhahdaan niyow waxba qaad siisaa laga yaaba. Qorigaaga qaad ha siisan. Shangeed meesha la leeyahay Buqdharkayn difaaca ka xidha. Jabhaddaas SSB waa jabhad shacabku leeyahay, deegaanka laga leeyahay. Dee dowladduna hadday macaa leedahay mushaharka ha siiso iyadu, laakiin dowladdaas ha noqdo ciidan beeluhu leeyihiin. Khatarna kuma aha dee runtii. Dowladdu ma khatar bay nagu tahay SSB innaga? Waa maya. G36 deegaanada SSB ma khatar bay ku tahay? Waa maya. Ha, waa garaad soo dhowow. Ciidamadan G36 reera Isaaqa in lagu laayo looma samaysan. Qofka isle ciidamadan ini marka hadhow ay howluhu dhammaadaan bay isku kiin soo rogaynaa, saas maaha. Kuwan SSB na reer Isaaqada looma samaysan. Samaroon baa qaylinaysa. Maxamed Abiib waxaan sheegay, Maxamed Abiib baa aad u qaylinaya oo le for security purpose, amnigayga yaa damaanad qaaday ku leeyahay. Waryaa xildhibaan ooyahay, langaab langaabka aan ka daayo. Waryaa xildhibaan ooyahay, runta ma ku sheegaa? Adeerow, meesha lagaa soo diro waanu garanaynaa. Ciidankan jabhadahana cidda kugu tiriniyo kusoo dhex channelkaa kusoo dhex marsata waa la garanaya. Tuug baa tahay, xildhibaanna ma tihid. Marna Jabuuti ha kusoo dirto, marna Xasan Sheekh ha kusoo diro, marna dad kale la hada. Waanu ka ogna warkaaga. Adigaa imika wuxuu ku leeyahay Burco ma tegi karo, Ceerigaa ma tegi karo. Yaa wax kugu falaya, ku dilay adiga? Yaa ku dilay? War waxa weeye jabhadahaasi cid ay dilayaan ma jirto. Samaroonna looma samaysan, reer kaloo Somaliland deganna looma samaysan. Miyaa loo samaystay? Ii sheega. Ma Samaroon baa lagu weeraraya jabhadaha? Kuwan macaa laftooda jooga galbeedka ee Muuse haysto, Muuse waxa weeye uu baqanaya inuu isdifaacun buu rabaa. Anigu waa saan aaminsanay. Muuse waxa weeye hubna waa qaatay, waa la ogay. Muuse hub buu qaatay, ciidanna waa kaxaystay. Arrintaa qof walba oo ka warhaya. Waad soo qabanaya kaadi meesha Geed Deeble ayuu hubkaa ku haystaa. Laakiin Muuse sababtuu magaranaysaa ciidankaa iyo hubkaa u haysto waa for protection, waa inuu isku difaaco wey. Wuxuu ka baqanayaa way hanti badan buu qaatay, godobo badan buu galay, dhibaatooyin badan buu sameeyey. Qofkuna markuu dee godob badan iyo dhibaato badan in 7 sano uu sameeyo, wuxuu ka baqanaya in lasoo daba raaco, magaranaysa wixii lagu qabsado. Marka isagu wuu isdifaacaya un. Marka jabhadaasaas Muuse halkaasay ugu jirtaa. Hubkii iyo de hubkii iyo wixii uu qaatayna waxaa lagu yiri soo celi, waa diiday. Xaguu tegay baa laleeyahay? Xajkuu socdaa, xajka war xajna Ilaahay ka aqbal. War daa waay, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegayaa China hub bay siisay.